Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Abaalgud ee Muqdisho Cable bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa si toos ah ugu tartami doona Cabdulaahi Cabdulle Caraale, waxaana la tartami doona Madeer Sheekh Cabdi Xasan. Ugu horeyn waxaan jeclahay labada tartamay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Abaalgud ee Muqdisho Cable. Kusoo dhawaada.
Dhowna, aad iyo aad aan u dhowna, waa mahadsantahay.
Sidoo kale Madeer, kusoo dhawo barnaamijkan.
Waa ku dhownahay barnaamijka Abaalgud.
Cabdullaahi, adaan kaa bilaabayaa. Qorituurkan samaysan doonaa si aynu u ogaano cidda su-aalaha ay ku bilaabanayaan. Laakiin kahor waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee u aragtaa barnaamijkan inaad ka qayb gasho?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Runtii barnaamijkan farxad gaar uu ii yahay runtii inaan ka qayb galo. Muqdisho Cablena aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waan ugu mahad celinaya barnaamijka sida u taabageliyeen. Dadkana waxa distributionka ay kusoo celiyeenna waana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin.
Adna aada u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaynaa ka qaybgalka barnaamijkan. Cabdullaahi, maadaama aqoon lagu tartamayo, yani heer intee leegaa ka gaartay dhinaca waxbarashada?
Wallaahi alxamdulilah, waxaa waaye heerka koowaad ee jaamacadda ayaan dhameeyey, gaar ahaan culumta dhaqaalaha ama fanniga culumta dhaqaalaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxbarashadeeda waa heerka labaad, ilaa waxbarasho kaleetana waa iska jirtaa, laakiin waxbarashadu ma joogsato.
Aad iyo aad way bilaabatay, laakiin ma joogsato aslan. Madeer, kusoo dhawo barnaamijkan, see u aragtaa inaad ka qayb qaadatid?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Barnaamijkan maanta aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo Muqdisho Cable ee Abaalgud, waana barnaamij runtii aad iyo aad bulshadana saameyn ku leh, haddana aqoon kororsi oo waxbaa lagu kala faa'iidaa. Marka maanta inaan qayb ka noqdo oo laygu casuumo aad baan ugu faraxsanahay.
Aada u mahadsan tahay. Maadaama aqoon lagu tartamayo, adiguna dhinaca waxbarashada, diiwaankaaga waxbarashada heer intee leega ka gaartay?
Diiwaankayga waxbarashada, haddii aan kasoo bilaabay dhinaca Qur-aanka Kariimka, waxaan uga soo baxay degmada Ufuro ee gobolka Baay. Waxaana dugsiga hoose aan kusoo qaatay isla degmada Ufuro, dugsiga hoose dhexe iyo sare Sheekh Ibraahim Maylow. Sidoo kale secondary-ga iyo kan dhexeba waxaan uga baxay magaalada Muqdisho. Sidoo kale bachelor degree waxaan ka diyaariyey health science, gaar ahaan public health, jaamacadda Frontier ee magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay in barnaamijka aad labadiinaba nagala qayb qaadataan. Qorituurkan sameyneynaa iyadoo isbedel yani barnaamijka uu jiro oo aan jecelahay inaan idinla wadaago, laakiin aslan waxaan rabnaa inaan ogaano cidda su-aaluhu ay ku bilaabanayaan. Soo dhawaada. Adiga kugu bilaaban doonaa su-aalaha. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego su-aalaha. Dabcan maadaama phase two iyo gabagabada barnaamijka lagu guda jiro, su-aaluhu waxay noqon doonaan direct. Waa laga yaabaa in qeybaha dambe ama labada su-aal ee ugu dambeysa aad markaasi aan idiin weydiino sidii dabcan choiceka ahayd ama doorashada ahayd A E B oo kaleete, laakiin marka horeete su-aaluhu waa direct. Inaad ka jawaabi doontiin ayaan rajeynayaa. Sidoo kale ka faa'iidaysigu wuu jiri doonaa, laakiin wax yacni abaalmarina ama gift ah oo lagu bixin doono ma jiro. Waxaa rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan su-aalahan qaab cilmiyeysan, sidoo kaleetana abaalgudka aad heli doontaan. Su-aalaheena ayaan bilaabanaynaa. Su-aasha waxay ku bilaaban doontaa dhinaca Cabdulaahi. Cabdulaahi, su-aashan waxay noqon doontaa ama ay u dhaceysaa sida tan, waa mid diini ah. Maxamed Alfaatix imise jir ayuu ahaa markii uu xukunka qabtay geeridii aabihii kadib? Aan kugu celiya marka labaad su-aashan. Maxamed Alfaatix imise jir ayuu ahaa markii xukunka uu qabtay geerida aabihii kadib? Mar saddexaadaan kugu celinayaa, inaad ka jawaabi doonto su-aashan waa rajeynayaa. Maxamed Alfaatix imise jir ayuu ahaa markii uu xukunka qabtay geerida aabihii kadib? Cabdulaahi Cabdulla Caraale, waxaa rajeynayaa in su-aashan aad ka jawaabi doontid. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, wuxuu jiray 18 sano.
Wuxuu jiray
18 sano.
18 sano, waana warcelintaadii ugu dambeysay.
Waxaan umaleynaa Fatiku.
Mhm.
Adaan ku sugaynaa.
Waxaan umaleynaya inuu jiray 21, 18.
18.
Waxaan ku adkaysan inuu jiray 18.
18. Aada u mahadsan tahay, laakiin jawaabta aa ka bixisay ma aha mid saxa. Haye Madeer, haddii aa ka faa'iidaysanaysid, dabcan ka faa'iidaysiguna dee laguma soo celinayo maadaama saddex mar su-aashii la sheegay.
Waxa uu jiray 31 sano.
Soddon Iyo kow sano.
iyo kow sano.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Labadiinaba jawaabta saxda ah kama bixinin. Laakiin Cabdullaahi waxaan rajeynaya inuu aada ugu agmeero maruu 21 sano iyo meelaha soo gaaray. Ha, aada u mahadsan tahay, laakiin jawaabta saxda ah waa 22 sano. Maxamed Alfaatix, dabcan su-aashiin waxay ahayd Maxamed Alfaatix mise jir ayuu ahaa markii uu xukunka qabtay geerida aabihii kadib? Jawaabta oo sax ah waa 22 sano. Madeer Sheekh Cabdi Xasan, markan su-aashu waa dhinacaaga. Sidoo kaleete waa su-aal iyaduna dabcan daaragti ah. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka jawaabi doontid. Yaa alifay kitaabka Athaar Albilaad wa Akhbaar Alcibaad? Mar kale ayaan kugu soo celinayaa su-aashan. Yaa alifay kitaabka Athaar Albilaad wa Akhbaar Alcibaad? Marka saddexaad ee ugu dambeysay, yaa alifay kitaabka Athaar Albilaad wa Akhbaar Alcibaad? Jawaabta oo sax ah inaad bixin doontid ayaan rajeynayaa insha Allah.
Kitaabkaas waxaa alifay Alimaam Ashaafici.
Imaam Alshaafici. Aada u mahadsan tahay, laakiin jawaabta aa ka bixisay maa mid saxa. Haddii aad ka faa'iidaysanaysid.
Haddaan isku dayo, Imaam Al-Khuzayma.
Imaam
Al-Khuzayma.
Waay, adna jawaabtaa ka bixisay maaha mid saxa. Jawaabta oo sax ah waa Zakariya Ibnu Maxamed Alqaswini. Mar kale haddii aan ku celiyo, kitaabkaasi Athaar Albilaad wa Akhbaar Alcibaad waxaa tiriyay Zakariya Ibnu Maxamed Alqaswini. Inaa meel ku qoratay inaan rajeynayaa. Markan su-aashu waa dhinaca Cabdulaahi. Cabdulaahi, waxay ku leedahay su-aashan waa su-aal dalka ah. Goormee ayuu dhashay aabihii caashaqa Soomaaliyeed ee Cilmi Cismaan Liibaan Boodhari? Mar kale ayaan kugu celinayaa. Goormee ayuu dhashay aabihii caashaqa Soomaaliyeed ee Cilmi Isaaq Liibaan Boodhari? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, goormee ayuu dhashay aabihii caashaqa Soomaaliyeed ee Cilmi Isaaq Liibaan Cilmi Boodhari? Jawaabta u saxa inaa bixin doontid aan rajeynayaa. Cabdulaahi, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aasha jawaabteeda, warcelinteeda haddaan ka warceliyo, Boodhari wuxuu dhashay 1900 iyo 1908 meelahaas, waa 1914, 1908 meelahaas.
Ayaa leedahay 1900 iyo
iyo sideed.
Sideedii. Aadaa umahadsan tahay, hambali ayaan ku leeyahay. Jawaabta ka bixisay waa mid sax ah. Waxaana uu dhashay aabihii caashiqa Soomaaliyeed ee Cilmi Isaaq Cilmi Boodhari 1908-dii. Inkastoo 14-tiina mar aad yaro tiri, haddana waa yaro fikiraysaasaan dareemaya. Aadaa umahadsan tahay, jawaabta ka bixisay waa mid sax ah, hambalyo ayaan ku leeyahay. Markan su-aashu waa dhinacaaga, Madeer. Adigana waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka jawaabi doontid. Waa su-aal kaleete oo dalka ah. Sheeg gobol ka mid ah gobolada Soomaaliyeed ee qaniga ku ah macdanta uraniumka. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Sheeg gobol ka mid ah gobolada Soomaaliyeed oo qani ku ah macdanta uraniumka. Marka saddexaad ee ugu dambeysay su-aashan, sheeg gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya oo qani ku ah macdanta uraniumka. Jawaabta oo saxa inaad bixin doontid ayaan rajeynayaa. Madeer, soo dhawow.
Bismillaah. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah gobolka Jubbada Dhexe.
Gobolka Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe.
Warcelintaadii ugu dambeysay miyaa?
Aad iyo aad.
Haya, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisay maaha mid saxa. Haddii Cabdulaahi aa ka faaidaysanaysa, dabcan ka faaidaysiga wax uu abaalmarina male, laakiin wuxuu kaa saacidayaa barnaamijka inaad guuleysatid.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxaa waaye waa gobolka Bay, Baydhabo. Weliba waxaan maleynayaa Dinsoor areadeeda, meelahan oo waxaa waaye oo buuraha ay ku yaalaan oo Qansax Dheere iyo meelahaas areadaas inay xigaan aan maleynayaa uranium.
Marka gobolka Bay.
Gobolka Bay waaye.
Aada u mahadsantihiin jawaabaha ka bixiseen, laakiin jawaabta saxda ah maynan bixinin. Jawaabta saxda ah waa gobolka Galgaduud. Macdanta uraniumka dabcan waxaa qani ku ah gobolka Galgaduud oo ah dabcan ama ku yaala bartamaha Soomaaliya. Waayahay, su-aashu markan waa dhinacaaga, Cabdullaahi. Su-aashu waxay ku leedahay: sheeg dowladda ugu horeysa dunida ee wax soo saarka lastiiga. Aan kugu celiya mar kale: sheeg dowladda ugu horeysa dunida ee wax soo saarka lastiiga. Marka saddexaad ee ugu dambeysay su-aashan: sheeg dowladda ugu horeysa dunida ee wax soo saarka lastiiga. Jawaabtoo saxa inaad bixin doontid aa rajeynaya. Cabdullaahi, soo dhawow.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo oo wax soo saarka waxaa waaye waa adduunyada dhan waa laga soo wada saaraa, laakiin marka laga hadlayo wadanka ugu badan.
Wadanaa ku badan.
Waxaan is leeyahay labada wadan waxaa waaye isku qaldaya China iyo India, laakiin waxaan is leeyahay wadanka inuu yahay waxaan is leeyahay Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku nasiibsanayaa dalka China.
China. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaa istiridahay wax soo saarka indha yartaa ku fiican. Way aadaa u mahadsan tahay, laakiin jawaabtaa ka bixisa maaha mid saxa. Madaardaa ka faaidaysanaysid?
Haddii aan ka faa'iideysto, dowladda India.
India. Aadaa u mahadsan tahay isku dayga aad samaysay, adiguna maadan haleelin jawaabta oo sax ah. Dowladda ugu horeysa dunida ee wax soo saarka laastiga waa Indonesia. Makugu soo dhacday dalkaa koobeysa maha? Waayahay. Markan waa su-aasha saddexaad ee su-aalaha xaqa u lahayd, waana su-aasha lixaad ee barnaamijkayga Abaalgud. Madeer waxay ku leedahay su-aashan: yarta Yosemite xaggee ku taallaa? Mar kale ayaan kugu celinayaa: yarta Yosemite xaggee ku taallaa? Marka saddexaad ee ugu dambeysa waa harta, cafwan, waa harta Yosemite xaggee ku taallaa? Waa harta Yosemite xaggee ku taallaa? Waxaan rajeynaya inaad fahantay oo aa ka jawaabi doontid.
Waxay ku taallaa Masar.
Aada umahadsantahay. Warcelintaadii ugu dambeysay mise jaanis kalaan ku siiyaa?
Intii ugu dambeysay waa.
Aada umahadsantahay. Jawaabtaa ka bixisay maaha mid saxa. Haddii aad ka faaidaysanaysid.
Haddii aan isku dayo haraha markii laga hadlayo ama lakes markii laga hadlayo, badanaa waxaa waaye Afrika way ku badan yihiin, laakiin harta waxaan is leeyahay wadanka, waxaan is leeyahay Switzerland ama waxaa waaye waxaan is leeyahay Tanzania.
Hal wadan un dee.
Waxaan leeyahay Kenya.
Aada umahadsantahay. Saddex wadanaa sheegtay xitaa. Waa hagaag. Adna jawaabta ka bixisa maaha mid saxa. Jawaabta sax ah, hartaasi Yosemite waxay ku taallaa wadanka Mareykanka. Inaad garan doontiin oo mar kale aynaan idin hareer mari doonin ayaan rajeynayaa. Dabcan waxaa jiri doonta su-aal aynu ugu talagalnay saaxiibada nagala soo qayb galay barnaamijkayaga. Waxay ku guuleysan doonaan receiverka Wadaag, laakiin su-aalihiina ayaan kusii soconaynaa. Markan Cabdulaahi, su-aasha waa dhinacaaga. Maadaama markii hore direct ay ahaayeen, inkastoo gabayo la yara tiriyey, marka waxaa rajeynaya in laga jawaabi doono. Waa dabcan choice ama A E B adee kuugu bilaabanaysaa.
Sheeg taariikhda ay ku dhawaaqeen Ingiriiska iyo Faransiisku in ay dagaal kula jiraan Jarmalka. E September 3deedii 1939kii, B July 23 1941dii, C June 21 1938dii iyo D oo ah midnaba. Cabdulaahi, mar kalen su-aashan kugu celinayaa. Sheeg taariikhda ay ku dhawaaqeen Ingiriiska iyo Faransiisku inay dagaal kula jiraan Jarmalka. Ee September 3deedii 1939kii, B July 23 1941dii, C June 21 1938dii iyo D oo ah midnaba. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan oo dabcan doorasho ah. Sheeg taariikhda ay ku dhawaaqeen Ingiriiska iyo Faransiiska inay dagaal kula jiraan Jarmalka. Ee September 3deedii 1938dii, July 23 1941dii waa P, C-na waa June 21 1938dii, D-na midnaba. Jawaabtoo sax inaa bixin doontidaa rajeynaya, Cabdulaahi. Markii hore waa ka yara khafiifsantaa u malaynaya, maadaama su-aasha markii hore ahayd direct. Ay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa weeye 1941.
1941dii, July 23 waa xarafka B.
Aad iyo aad, 1941.
1941dii. Aada umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisa maaha mid saxa. Haddii aa ka faa'iidaysanaysa, Madeer.
Waa xarafka E.
Xarafka A oo ah September 3deedii 1939kii. Aada umahadsan tahay, mabruuk ayaan ku leeyahay. Su-aasha aad igu horeysaa ka jawaabtay, laakiin wax gifti no gifti watan. Laakiin hadda dhinaca wadarta su-aalaha ka falceliseen same, yani cidda tartanka guuleysanaysa. Jawaabta saxdaana waa dabcan September 3deedii 1939kii ayay Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiskuba ku dhawaaqeen inay dagaal kula jiraan Jarmalka. Markan waa su-aashaada. Waxay ku leedahay: sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii lagu dhawaaqay dowladda Imaaraadka Carabta. Ee September 2 1971, B December 3 1974, C October 5 1950 iyo D oo ah December 3deedii 1945tii. Aan ku wacliya mar kaleete. Sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii lagu dhawaaqay dowladda Imaaraadka Carabta. Ee September 2deedii 1971dii, B December 3deedii 1974tii, C October 5teedii 1950kii iyo D oo ah December 7 1945tii. Mar kaleeta ayaan kuga celinayaa su-aashan oo ah markii ugu dambeysay. Waxaa rajeynaya inaad ka jawaabi doontid. Sheeg maalinta, bisha iyo sanadkii lagu dhawaaqay dowladda Imaaraadka Carabta. Ee December 2 1971dii, B December 3 1974tii, C October 5 1950kii iyo D oo ah December 7 1945tii. Inaad ka jawaabi doontid ayaan rajeynayaa, inkastoo haddii aan qiyaaso aan yaro dareemayo in su-aashan ay kugu yara adag tahay.
Haddii aan isku dayo, waxay noqonaysaa xarafka C.
Xarafka C oo ah October 5 1950kii. Waar celintaadii ugu dambeysay. Hadda waxaa sheegtay A iyo C, midkay ku tooseysaa marka?
A.
A.
Xarafka A.
Hambalyo, jawaabtaa ka bixisay waa mid sax ah. Maalinta iyo bishii sanadkii lagu dhawaaqay dowladda Imaaraadka Carabta waa December 2deeda 1971dii. Hambalyo ayaan ku leeyahay. Waan isku soo laaban doonaa. Min hal su-aal ayaa inoogu dhiman Cabdulaahi iyo sidoo kaleete Madeer, laakiin markan waa su-aashii aynu u bandhigi jirnay saaxiibada nagala qaybgalaya barnaamijkayga Abaalgud. Waayahay, su-aashan dabcan ciddii ka jawaabta waxay heli doontaa receiverka Wadaag ee Muqdisho Cable. Su-aashu dabcan waa mid aada u yaro fudud, waxaa rajeynaya inaad ka jawaabi doontiin. Cidda rabta inay ka jawaabtana fartay taagan doontaa sida caamka ah.
Sheeg magaca guriga ugu horeeya ee aakhiro. Mar kale ayaan idinkugu celinayaa. Sheeg magaca guriga ugu horeeya ee aakhiro. Markii ugu dambeysay, sheeg magaca guriga ugu horeeya ee aakhiro. Jawaabtoo sax inaad bixin doontiin ayaan rajeynaya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم. Magacayga waa Cabdirasaaq Cumar Macalin Maxamed, ka socda degmada Hodan. Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda haddaan ka warceliyo, guriga ugu horeeya aakhiro waa qabriga.
Waa hagaag, aynu dib ugu soo noqono barnaamijkayga, balse Cabdirasaaq Cumar Maxamed su-aashii aynu weydiinay oo saaxiibada aynu ugu talagalnay isaga ayaa si saxa kaga jawaabay, waana qabriga magaca guriga ugu horeeya ee aakhiro. Hambali ayaanu leenahay, waxa uu ku guuleystay receiverka Wadaag ee Muqdisho Cable. Markan su-aalaheena ayaan dib ugu soo noqonaynaa. Waa su-aasha ugu dambeysa ee Cabdulaahi iyo su-aasha sagaalaad ee barnaamijkayga. Cabdulaahi, mar kale waxaan usoo noqonaynaa dhinaca dabcan su-aalihii directiga ahaa. Su-aashaadan waxay ku leedahay: waa imisa celceliska miisaanka dhallaanka caadiga ku dhasha? Aan kugu celiya mar kaleete: waa imisa celceliska miisaanka dhallaanka caadiga ku dhasha? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, waa imisa celceliska miisaanka dhallaanka caadiga ku dhasha? Jawaabta u saxa inaad bixin doontid ayaan rajeynayaa. Cabdulaahi, falyatafadal, soo dhawow.
Haddaan ka warceliyo jawaabtaas waa 7 kiilo.
Haye. Waa kaasoo dhamaad soo ma?
7 kiilo waa isleeyahay.
7 kiilo.
Waa miisaanka cunug yar.
Haa, miisaanka celceliska dhallaanka caadiga ku dhasha.
3 kiilo waa isleeyahay.
Aada umahadsan tahay jawaabta aa ka bixisay. Waa kaasoo dhamaad ma maha mise haye, haddaa ka faa'iidaysanaysa Madeer.
Su-aashaas haddii aan ka faa'iidaysto, jawaabteeda waxay noqonaysaa 2 kiilo iyo bar.
2 kiilo Ay, haa.
iyo bar.
Adnoo kaasoo dhamaatay.
Waa iga soo dhamaatay, waa saas waay, taas waa haya.
Waa hayaa. Aada umahadsan tahay. Labadiinaba aada usoo dhaweyseen. Adigu labii baraa dhahday, isagana wuxuu dhahay 3, laakiin waa 3 iyo bar.
Waa qiyaasaya xoogaa, waxa waaye waa
Mara 7 tiri, laakiin 7 waa miisaan culus tahay.
7 waa u fikiro cunug yariiska dhallaanka wax kaloo ila.
Aada umahadsan tahay Cabdulaahi. Waxaa ku faraxsanahay in su-aashii koowaad iyo su-aashan aad runtii birta u hareer marisay. Laakiin maana ku suurgelin in runtii aa ka jawaabto, laakiin jawaab celintaada marka la fiiriyo waxay ahayd mid 80% ah. Waa markaagii, waa su-aasha ugu dambeysay ee barnaamijkayga iyo su-aasha ugu dambeysa ee dhinacaaga. Sheeg magaca caalimkii ugu horeeyey ee dahruga asprinka. Aan kugu celiya mar kaleete: sheeg magaca caalimkii ugu horeeyey ee dahrugay asprinka. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, sheeg magaca caalimkii ugu horeeyey ee dahruga asprinka. Jawaabtoo saxa inaad bixin doontid ayaan rajeynayaa. Madeer, soo dhawow.
Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa caalimkii daah furay asbrinka wuxuu ahaa Henry. Waa ninkaas waay.
Henry.
Taasaan jeclaa.
Waa kaa soo dhamaad soo ma?
Aad iyo aad.
Aada umahadsantahay, laakiin jawaabta aa ka bixisay maaha mid saxa. Haye Cabdulaahi, fursad oo aa ku barbareyn kartid tartanka ayaa ku hortaala, waa fursaddii ugu dambeysay.
Waxaa is leeyahay Aristotle.
Aada umahadsan tahay. Adna waa kaa soo dhamaatay.
Aad iyo
Aada umahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixiseen ma mid saxa. Magaca ee caalimkaasina waa Gerhard. Mar kale haddii aan ku celiyo, waa Gerhard magaca caalimkii ugu horeeyey ee dahruga asprinka. Gordhow natiijada ayaan ku dhawaaqaynaa insha Allah. Waa hagaag, gunaanadka barnaamijkayga ayaan soo gaarnay. Dabcan tartankeenna maanta wuxuu u dhexeeyey Cabdulaahi Cabdulle Caraale iyo sidoo kaleete Madeer Sheekh Cabdi Xasan dabcan waxay soo bandhigeen dadaal aada u fiican iyo juhdi badan. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay dhinaca Cabdulaahi. Su-aalihii la weydiiyena dabcan wuxuu ka jawaabay su-aashiisii labaad ee tooska ahayd, ka faa'iidaysana maanu helin, inkastoo dee yacni uu aada biraha u garaacay jawaabo uu bixinayay. Sidaa darteed wuxuu ku guuleystay 1 milyan oo shilin Soomaali ah. Waxaa la tartamay Madeer Sheekh Cabdi Xasan. Madeer isaguna su-aalihii aynu weydiinay wuxuu ka jawaabay hal su-aal oo ah su-aalihii shanta ahaa ee tooska, waa su-aashiisii afraad. Sidoo kale ka faa'iidaysi ahaan wuxuu kaga jawaabay su-aal soo hareer martay dhinaca Cabdulaahi. Sidaas dabcan wuxuu ku leeyahay laba dhibcood, waxaa laakiin uu leeyahay 1 milyan oo shilin Soomaali ah. Tartanka dabcan su-aasha ka faa'iidaysiga ah ayaa go-aamisay in uu dabcan dhinac u dhaco. Adaan kugu bilaabaya Madeer, ka waran tartanka, see u aragtaa maadaama hadda uu soo dhammaaday? Aragtidii markii hore iyo hadda isbeddel maa jira?
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Horta wuu noo soo dhammaaday. Markii kow barnaamijka aan furaynay hadda isku mid ma aha. Marka kolley waa wax badan baa ka faa'iidnay, su'aalo badan oo kuwo horey aan u naqiinay oo haddana aan ilownay iyo kuwo cusub intaba. Waxaa waaye waxaan is leeyahay wax badan baa ka faa'iidnay, waa aad baan ugu faraxsanahay.
Aadaa u mahadsantahay labadiinaba. Dabcan waxaan laydinku daafuray faceka ugu dambeeya ee barnaamijkayga, su-aaluhu daaragta idinkaa ugu horeeya. Haye Cabdulaahi, ka waran tartan xiise laha soo bandhigtee?
Wallaahi falilahi alxamdu, horta waxaa inaan tartamo Muqdisho Cable hor imaado oo yacni tartankan aan isku dayo aqoonteeda intii ay gaarsiisan tahay. Walow tartanku dee bir laga dhigo xoogaa oo mararka qaarkiis waxaa waaye
Birtaasaa isku dayeysa laakiin inaad jibiso maaha.
ABC maadaama AC.
Haye, waa dhibkeeda leedahay.
Aad ugu faraxsanahay tartankan. Waxaa waaye qayb ka mid ah, waxaa ka mid ah inaad guuleysato maahane, inaad cilmi faa'iidaysta baa wax walba ka muhiimsan. Marka aadaan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin Muqdisho Cable.
Labadiina hambali ayaan idin leeyahay, waad wada guuleysateen. Tartankii intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Tartanka wuxuu u dhexeeyay Madeer iyo sidoo kale Cabdulaahi. Nabadgelyo, Ramadaan kariim.